Sababta ninkaaga u tijaabinaysa waa maxay?
Walaal, hadda casri baan tukanaya, gawdhe.
Dabcan dhib ma lahan, casarka intaada tukan, barnaamijka hadda wuu ii socdaa, qofaa ila taagan, adiga ku soo wacday, markaa ii dhamay hadalka. Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waan salaamo anigoo Lil Baasta ah. Maanta waxaan duuya barnaamijkeena oo baratay aan tijaabo jaceylkaaga. Hadduu soo gaaro muuqaalkeena, fadlan waxaan ka codsanaa soo gaaro muuqaalkeena, fadlan muuqaalka la gare, fadlan page-keena 100 follow saar, fadlan YouTube-keena 100 subscribe saar. Abay, soo dhawaan kuleeyahay.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga sheeg.
Maryama.
Maryama, maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Inaad tijaabiyo jacaylkayga.
Inaad tijaabisid?
Jacaylkayga.
Waan gartay. Markaa asaga magacii?
Yaasiin.
Yaasiin, marka asaga waxa uu ku nool yahay?
Saambiyu jiraa.
Saambiyu jooga soo maahan? Marka Yaasiin, intee sana waa socotaan?
10 sano meelahaas adi.
10 sano.
Ah.
Dabcan Yaasiin, ma jaceylkaaga, ma qof ay isqabtaan miya, ma qof oo saaxiibatiin miya? Kulle Yaasiin fahansiin muxuu yahay?
Ma wiilaas qabna waa.
Weli ay isqabtaan. Kulle barnaamijkan inta badan waxaa ugu talagalay dadka is jecel inaan u sameeyo, jecelka uu tijaabiyo. Marka maadaama aad tiri waa ninkayga, sababta ninkayga u tijaabinaysa waa maxay?
May, wax dhibaata maxaana ma jirta oo badan lee, waa iska tijaabinayaa lee bas. Waa ka.
Marka ninkaaga dabcan maanta inaad tijaabisid oo social media soo istaagtid, maxaa kugu kalifay?
Wax kalifaad badan ma jiraan, wuu maqan yahay, Saambiyu jiraa 2 sano iyo wax kale. Macnaha dee waqti badanna muu hayo, koley waa nin shaqeeya. Laakiin aniga shaki yaraa igu jiro inaan tijaabiyo maanta, ogaadaa rabaa in magacay sheego, inuu qola kala sheego.
Marka isaga hadda intee sano uu micnaha ba kala maqantihiin? Dabcan waddanku ka maqan yahay.
Aduu 2 sano iyo biluu maqan yahay.
2 sano iyo waxba kaa maqan yahay. Okay, bal maanta hadduu ka waran qof kala sheegto adigoo ku qabo, maxaad dareemi lahayd?
May, dhibaato ma jirto. Soo dhaweynaya.
Yaa soo dhaweynaysaa?
Haa, soo dhaweynaya. Kasta oo maarata gurigayga aan kala baxay maaha. Soo dhaweynaya.
Waan gartay. Kolley barnaamijka wax kastoo yimaada dabcan ma qaadan karaa, wax walba kugu yimaada?
May, waa qaadan karta, caadi waa. Anaa imaada le maano adig imaad. Haa, sax.
Marka hadda barnaamijka dabcan wax caqabada oo ka baqaysa miyaa jira, hadday noqoto dhanka faamilka iyo dhan walbaba?
May, may, may.
Oo kaga imaanaysa?
May, cid wax ka baqay ma jirto.
Marka kalsooni aad adigoo leedahay baa halkan usoo tagtay maanta?
Anaa ku imaaday, maarata anaa ku soo raadiyey, waxa caqabado ka imaan aniga xaggayga waaye, adiga caqabad kaaga imaan mayso.
Waa gartay.
Sax.
Okay, lambarkiisa WhatsApp igu soo dir maadaama Zambia uu joogo. Gabadha magaceeda waxaa lahaa Maryam, jecelkeediina waxaa yidhahdaa ama ninka ay isqabaan waxaa lahaa Yaasiin. Dabcan waa arkayna Yaasiin iyo wax kala qabsada maanta. Qadka hadda iskama fadhiyaa?
Haa, wuu fadhiyaa.
Online soo maahan?
Haa, sax. Laakiin uma sheegaysid meesha joogtid adiga. Qofaad nala soo xiriiraa dhahaysaa. Sax. Wuxuu noo sheegay in wax ka dhexeeyaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Yaasiin soo maahan?
Haa.
Yaasiin oo saaxa soo dhowaan kule marka koowaad.
Waa dhawa walaale.
Dabcan meel buuqa miyaa joogtaa mise meel iska caadiya? Waxbaan rabaa inaan kuweydiiyo adoo raalli ah.
Hala.
Ya.
Haa walaale.
Meel busy dabcan Meel busy dabcan miyaa joogtaa mise meel caadiya?
Haa walaale, haa.
Waxbaan rabaa inaan kuweydiiye. Ya. Halo.
Haa walaale, caadi, meel caadi aan joogaa. Haa walaale, meel caadi aan.
Okay.
Meel caadi aan joogaa. Haa.
Okay saaxiib, haddaan iska bar horta magacayga Lil Basta weeyaan saaxiib, waxaan ahay weli youtubera. Waxaan duubaa barnaamij la yidhaahdo Tijaabi Jaceylkaaga.
Haye.
Dabcan barnaamijkan galabta waxaa qayb ka ah qof adiga ku jecel oo yidhi waxaa u baahanahay jecelkayga Yaasiin inaad ii tijaabisid.
Haye.
Marka adiga ma jiraa wax jacayla ama xiriira ama wuxuun ma jiraan qof kala dhexeeyaan?
Walaal, hadda casri baan tukanaya, gawdhe.
Dabcan dhib ma lahan, casarka intaada tukan, barnaamijka hadda wuu ii socdaa, qofaa ila taagan, adiga ku soo wacday, markaa ii dhamay hadalka.
Waan kugu dhameeyey walaal macaan, anugu casri baan tukanayaa, nin xaaslaa baan ahay, gabar baan qabaa, ma garan.
Waan gartay. Marka gabadha qabatid magaceeda noo sheeg inay ayada tahay.
Maryam baa la yidhahdaa.
Maryan. Okay, qof aan ayada ka ahayn horta ma jiraa oo minaha wax kala dhexeeyaan? Kolley inay Maryan tahay, inay Xaawo tahay ma garanayo.
Maya, maya, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro walaal, salaad baan gelayaa, ma jiro walaal, ma jiro.
Ya.
Ma jiro, ma jiro.
Waan gartay. Okay, day saaxib Yaasiinow.
Haye.
Yaasiin, maxaa dhacay? Okay, dhib malahan. Gabadha kolley hadda maxaad dareemaysaa?
Maasha Allah, aadaan faraxsanahay.
Haye, marka sababtaad hadli waa maxay?
Ama anaa kadib kala hadlaayo, dhib male. Hadduu sheegay masti intaasay aniga ujeedadeed intaasay ahayd.
Saas soo maahan. Okay, kolley ninkan hadda uu sheegay qofta xaaskiisa weeyaan. Inkastoo yidhi anuu casir baan tukanayaa, waan daxsanahay, taleefankan uu nagu jaray, aad baa uga xunahay. Marka waxaan leeyahay abay ahmadyaan ku leeyahay, aad baa mahadsan tahay.
Sidoo kale bow, adaa mahadsan, waa mahadsan tahay.